Waa subaxnimo Isniina, 5ta bisha afraad ee Abriil 2021. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka subax ee janalka Xulashada Wararka. Kulamo gaargaar oo wadatashiya oo magaalada Muqdisho ka bilaabanaya maanta, waxaana yeelanaya madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalk Soomaaliya madaxdooda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa weli la isku fahmi leeyahay qabsoomidda shirka weyn ee doorashooyinka iyo furitaanka ajendaha shirkaasi looga hadlayo. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo magaaladaasi uu ka bilaabday guuc siyaasadeed kadib markii qodob ka mid ah dastuurka Galmudug uu jabiyey madaxweyne Qoorqoor. Waxaa sidoo kale idiin haynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo si faahfaahsan kaga hadlay wixii dhacay 19kii Febraayo, kadib markii ay qorsheeyeen mucaaradka in banaanbax nabadeed Muqdisho ay ku qabtaan, balse dowladda Soomaaliya ayaa joojisay. Qodobadaasi iyo arrimo quseeya doorashooyinka dalka ayaan idiin haynaa. Hadday tahay markii ku wareysona soo booqato, fadlan subscribe saar muuqaalka, like garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa ka bilaabanaya kulamo gaargaar ah oo yeelanayaan madaxda dhexdooda, waana la tashiyo dheeraada kuwaasoo lagu doonayo lagu sii ambaqaado shirka wadatashiga oo hakad galay maanta. Waxaana qorshuu yahay in shirka maalinta berita oo Talaadaha halkiisa uu kasii socdo. Kulamada waxaa yeelanaya madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana xubnaha gooni gooni ay isku arkayaan si kuwa tabashooyinka qaba loo qanciyo, maadaama arrimo dheeraad ay ku xiriirsan yihiin doorashooyinka oo muran ah, islamarkaana weli uu dhaqangeli layahay heshiiskii 17kii Sebtembar. Waxaa la fahansan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku adkeyn aad ah ku wado xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, maadaama ay diideen qabsoomidda shirkan loo fadhiyo, maadaama hakadka maanta uu galay. Qodobadii shalay laga doodo waxaa ka mid ahayd yareynta awoodda madaxweynaha iyo sidoo kale weerarkii 19kii Februaayo lagu qaaday dibadbaxyaal qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha iyo in la ballaariyo ka qaybgalka shirka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegaya in xilligani aan loo baahnayn qodobadaasi ka doodistooda, maadaama muhiim ay u ahayn doorashooyinka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in arrimaha doorashooyinka laga wada hadlo, islamarkaana is-afgarad laga gaaro, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay u dhegtaagayaan qabsoomidda doorashooyinka. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa shalay la sheegay in si gaar ah uga diideen Saciid Deni Axmed Madoobe waxa ku saabsan ama quseeya Muqdisho inay ka hadlaan, sida weerarkii 19kii Februaayo. Waxaana xubnahaas lagu wargeliyey in magaalada Muqdisho aysan ka doodi karin, maadaama matalaad siyaasadeed aysan ku lahayn, islamarkaana Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay yihiin xubnaha dadka ay matalaan gobolka Banaadir ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Shirka beesha caalamku goobjoog kama aheyn, waxaana suurtageli weysay in dhinacyada oo dood adag dhex martay lakala xakameeyo, iyadoo markii dambena ku biyo shubatay in maanta oo Isniin ah wada tashiyo goonigooni ay yeeshaan si Talaadada marka la isku soo laabto shirka loo sii ambaqaado. Puntland ayaa warar soo baxayay gaashaanka ku dhufato ahaa in shirka fashil uu ku dhammaaday, islamarkaana madaxdu ay isfahmi weysay, balse Puntland waxay sheegtay in shirka uu sii soconayo, Talaadada la qabanayo, balse maanta kulamo gooni gooni ah madaxda ay yeelanayaan si arrimaha doorashooyinka loo sii ambaqaado. Macadda sida uu xaalku noqon doono, hase ahaatee xogo dheeraad ayaa sheegaya in rajadu ay wanaagsan tahay, islamarkaana sidii hore madaxda ay ka rajo fiican yihiin, iyadoo markaana shacabka Soomaaliyeed iyaga u daneynaya wada dadaalkii ugu dambeeyay ay ku qabanayaan doorashooyinka. Dhanka kale, xulashada wararka ayaa fahansan in miiska ay soo saareen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Deni Axmed Madoobe shirkii shalay madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu warqad ku sheegay inuu dhammaado waqtigii dastuuriga ah daadihinta doorashadii, ammaankan uu ku wareejiyo wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Balse madaxda dowladda federaalka iyo maamulada taabacsan ayaa dalabkaasi kaga jawaabay in marka hore laga doodo xudunta khilaafkii fulinta heshiiskii la gaaray 17kii Sebteembar 2020. Dood dheer kadib waxa uu shirku gaaray in qoraxdhicii shalay la tashiyo laysugu soo laabto, islamarkaana maalinta Talaadada shirka lasii ambaqaado. Wadahadalladan waxaa loo arkaa fursadii ugu dambeysay hogaamiyaasha Soomaalida uga tashtaan aayahooda daafuran, islamarkaana waxa ay ku yimaadeen cadaadiska beesha caalamka, iyadoo xisad mudan tahay in dowladda Soomaaliyana dadaal dheeraad ah ay ku bixisay. Waxaana la sheegayaa in Villa Soomaaliya loo qabtay madaxda maamul goboleedyada kale hal isbuuc in khilaafkana ay kusoo afjaraan, beesha caalamkuna ay dooneyso in shirka gebi ahaantiisaba ay la wareegto iyo qabanqaabada doorashooyinka shirka looga hadlayo. Waana tan.
Shakiga badanna soo shacbixinaysa ummadda Soomaaliyeed ay qabaan oo ah danta weyn ee Soomaaliya ugu jirto xubnaha beesha caalamka ee iska dhigaya daneeyaasha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shalay ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeba, waxaana safarkaasi uga baaqday shirkii shalay oo dheeraaday islamarkaana gabaldhac ay noqotay. Qoorqoor ayaa maanta tegayay magaalada Dhuusamareeb maadaama ay ka dhammaatay muddadii 14-ka cisheed ee dastuurka Galmudug u ogolaanayay in madaxweynaha uu ka maqnaado deegaanada maamulkiisa. Safarka Qoorqoor uu ku tegayo magaalada Dhuusamareeb maanta ayaa ku qatama kaliya inuu ku laabto deegaanada, islamarkaana waqti kale oo ogolaansho dastuurku sida uu dhigayo mar kale uu soo laabto si uu kaga qayb galo shirka Talaadada ee wadatashiga ee sii soconaya. Dad u badan xildhibaano iyo sidoo kale wasiire ka tirsanaa Galmudug ayaa isku diyaarinaya soo dhaweynta Qoorqoor. Xildhibaanada qaarkoodna waxay bilaabeen durbo guuc siyaasadeed maadaama 45-ta cisho ee dastuurka u ogolaanayo in madaxweynaha Galmudug ka maqnaado deegaanada Galmudug ay xalay ku ekeeda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor marka uu ku laabto maanta magaalada Dhuusamareeb, waxaa la sheegay in gelinka dambe uu kasoo laabanayo si Muqdisho uga sii ambaqaado shirka geedi socodka ee wadatashiga ah ee Talaadada qabsoomaya sii socoshadiisa. Markaana waxaan eegaynaa wareysi uu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si faahfaahsan kaga hadlay weerarkii dhacay 19-kii Febraayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 19-kii Febraayo la qorsheeyey in la dilo isaga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli ay ku sugnaayeen hoteel ku dhex yaala xendaabka madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuud wareysigan waxa uu siiyey KNN waxa uu si qoto dheera kaga hadlay khilaafka siyaasadeed ee dalka, isagoo dhaliisha ugu badanna dusha ka saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyey Farmaajo ay bahdishay ciidanka qaranka, kalsoonidii shacabkana ay lumisay, wiilasha hogaaminayana aysan kala garanaynin waxa sharciga ah waxaan sharciga ahayn, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sanadkii 2018-kii ay kulmeen Farmaajo, iyaga oo ka dalbaday inaysan siyaasadeen ciidanka qaranka, balse taas waxa uu sheegay in uu ka dhaga furaystay. Nasiib daro, madaxweyne Farmaajo ciidankii ayuu siyaasadda geliyey, wiilasha yaryara ma dhihi karaan waxaana sharci ma aha, laakiin waan la hadalnay anagu. Marka dowladda ciidanku way bahdishay waana duleysay, kalsoonidii shacabka ayayna kasii lumisay, wax kastana meesha way ka qaldameen, kalsoonidiina way ka baxday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dadka loo adeegsaday ciidanka qaranka ay yihiin madaxdii hore ee dalka. Wuxuu intaas raaciyey: anaga oo banaanbax nabadeed ku baaqnay, meeshii banaanbaxa agteedana usii hooyanay, meeshii banaanbaxa ka dhici lahaa hala baaro dhahnay, yaan dadkan miino iyo sidoo kale wax lagu dhibaateeyo loogu aasin ayay ciidanka dowladdu nagu soo weerareen, laakiin tabarta ayaa u dayrisay, ujeedaduna waxay ahayd in ayna dilaan, kadib isku hordhimaadna ay yidhaahdaan oo ay ku dhinteen. Intaas oo jeer ayay guryaheena ciidan lasoo hordhigay oo wiilasheena aan guryaha ku celinay. Marka madaxweynaheena waa nin raba inuu colaada ka shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ay madaxda dowladdu daandaasi ku haysay isaga iyo madaxda kale, balse aysan bixin jawaabtii laga doonayay. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi: maanta waddada keliya ee furan waa in la wada tashto. Madaxweynuhu 4-tii sane ee lasoo dhaafay isaga wax qaban waaye. Maanta waxaa laga rabaa qof kasta inuu yidhaahdo sidee kula tahay, taasna waa waddada keliya ee lagu gaari karo Soomaaliya oo nabad ah. Meel xun ma tegi doonto ayaan qabaa ee shakhsiyaadka dhibka badan iyaga ayaa iska bixin doona, laakiin halka hadda joogto markii la fiirsho, haddii aana siyaasadda laga heshiin wax kasta way sii qaribmayaan. Marna wax laga weydiiyey sababta loo aas-aasay madasha uu ka tirsan yahay Badbaado Qaran ayuu ku jawaabay: maadaama ay dhammaatay sharcigii hay'adaha dastuuriga ee dalka, waxaa madasha Badbaado Qaran u sameynay in dalkan loo jiheeyo doorasho xalaala oo aana la isboobin. Haddii doorashadu xumaato dhib badan ayay leedahay, umana socono madashan in ay qoryo qaabato iyo inay dalkan dhibaato ka fuliso, balse waxaa loo aasaasay, ayuu yidhi, in dalkan lagu badbaadiyo. Waxaa la wada ogyahay in madashan ay ku jiraan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo la fahansan yahay in weli uu ka dhaqangeli la-yahay heshiiskii doorashooyinka 17-kii Sebtembar, maadaama go'aano adag ilaa iyo xilligan ay wadaan, Islamarkaana ay diidan yihiin in sidii hore ay kasoo dabcaan si howsha geedi socodka doorashooyinka loo ambaqaado. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa isku aragti ah, waxaana ay ka siman yihiin qodobo dheeraad ah sida arrinta gobolka Gedo, balse Saciid Deni keliya waxaa ku filan gobolka Gedo kuma quseyso ee Axmed Madoobe oo keliya ha ka doodo, waa haddii madaxda ka qaybgalaysa shirka sidaasi ay ku adkeeyaan. Hogaamiyayaasha Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa la fahansan yahay in doorkooda shirka weli uu gaabis yahay marka laga reebo taabacsanaanta Farmaajo, halka hogaamiyayaasha Puntland iyo Jubbaland isku mowqif yihiin, iyadoo xisad badan tahay in Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor sidoo kale xulafo ay noqdeen, maadaama arrimo dheeraad ah oo ku saabsan deegaanada ay matalaan lagu soo habalqaadayo shirka, islamarkaana ay noqdeen dad difaaca deegaanadooda kadib aragtiyo ay kasoo qaateen xubnaha ay matalaan, kuwaasoo qaarkooda muxaafid iyo mucaarad ah. Waxaa la sugaaba waa maalinta Talaadada iyo shirka siduu ku qabsoomo, maadaama isbuuc keliya loo qabtay xubnaha shirkaasi ka qaybgalaya, waxaana isbuucaas laga sugayaa soo gudbinta wakhtiga uu qabsoomayo shirka weyn ee arrimaha doorashooyinka, ajandaha shirka looga hadlayo iyo inay xaliyaan khilaafka arrimahaasi ku hareereysan. Waxaan sugnaaba waa arrimahaasi oo la dhammaystiraa. Waxaan u daynaynaa wakhtiga iibaayaha iyo waxa uu la yimaado shirkaasi socda. Guud ahaan qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka subax. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ku horeyso noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garey, gambaleelkana furo si xoogaa halkaan aan soo gelino ay kugu soo dhacaan. Haddii uu jiro qodob aragtida aad ka dhiibanaysana, fadlan noogu reeb qaybta commentiska. Mahadsanid. Intaa kulmi doon warceenkan oo kaleenta ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.